Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidankeeda diyaarinaysa iyo madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay in dib u hagaajin lagu sameynayo ciidamada, gaar ahaan ciidamada aagga bariga, si ay u qaadaan howlgallo ka dhana kooxda huwantaa. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay militariga Somaliland ay sameeyeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dallacsiiyey saraakiisha la doonaya inay hogaamiyaan dagaalka lagu qaadayo Sool Bari. Warbixin gaara oo ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada si dhow ula shaqeyn doono, islamarkaana xafiiskiisu si buuxda uga shaqeyn doono hagaajinta xiriirka iyo sidaas oo kale la shaqeynta ciidamada. Xilli uu tagay taliska guud ee militariga Somaliland, taliyaha guud ee militariga Somaliland oo halkaasi kula kulmay ciidanka kumaandooska Somaliland oo amar deg dega la duldhigay. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ciidanka Somaliland ayaa dhaqaaqay ciidan waxay ka wadaan aagga gobolka Bari ee markaasi bariga ee gobolka Sool barigiisa, halkaasoo kooxo wantaa ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidaasoo kale waxay ugu yeereen maamul ay xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, taasoo Somaliland ay si adag u diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana faray ciidamada inay qaataan go-aan deg dega, arrinkaasna ay kaga jawaabayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Maxamed ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kormeerkiisa shaqo ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu ku jiraan cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale taliska guud ee gaashaandhigga. Kormeerka ayaa ahaa madaxweynuhu uu kurgelayay habsami socodka howlaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, talisyada kala duwan, tababarkooda, sidaasoo kale waxyaabahay u baahan yihiin. Madaxweynuhu intuu ku sugnaa xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka wuxuu kulamo la yeeshay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan oo loo yaqaano Gaaxnuug, saraakiisha sarsare ee ciidanka, isagoo warbixin buuxda ka dhageystay xaaladda guud ee ciidanka qaranka, baahiyaha iyo sidaasoo kale qorshayaasha lagu hormarinayo. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in kulamada uu la yeelanayo ciidamada ay joogto noqon doonaan inta lagu guda jiro howlgalkan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo degi doono wasaaradda difaaca Somaliland iyo taliska guud ee ciidanka qaranka inta howlgalladu socdaan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidanka qaranka howlgallada cusub ee culus ee ay ka hayaan dalka iyo siday mar walba heegan ugu yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda, isagoo tilmaamay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin tiirka ugu weyn ee qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada. Madaxweynaha waxauu caddeeyey in xoojinta tababarka, qalabaynta casriga ee ciidanka qaranka si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo waajibaadka dastuuriga ee ciidanku leeyahay ay tahay mid waajib ah oo dowladnimada Somaliland saaran. Wuxuu sheegay ciidamadu inay kobcayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, qalab casriya la siiyey, sidoo kale maalmaha soo socda lagu hubeyn doono hub culus. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in baahiyaha ciidanka la dhammaystiri doono, islamarkaana wax laga qaban doono. Madaxweynaha ayaa horay 50% u kordhiyey mushaaraadka ciidamada, waxaana sanadkan la rajeynayaa in miisaaniyadda ciidanka ay gaarto heerkii ugu sarreysay. Dhan kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay in la bilaabi doono dhismaha guryo ay yeelan doonaan ciidanka qaranku inta uu ku jiray ballanqaadkiisa madaxweynaha xilliga ololaha doorashada, isagoo madaxweynuhu caddeeyey in dhowaan ay dallacsiin doonaan saraakiisha ciidanka ee soo gaaray muddadii ay markaasi dallaci lahaayeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaas oo kale shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiisha ciidanka qaranka oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, kuwaas oo kusoo laabtay gudaha dalka. Ciidamadan ayaa soo bartay hogaaminta ciidanka, istaraatiijiyadaha dagaalka, horumarinta xirfadaha ciidamada iyo tababar dheeri oo kumaandoosa, kuwaas ay kusoo qaateen dalal kala duwan. Sawirada laga soo qaaday goobta iyo muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinayay ciidan haybad qaran leh, kuwaasoo si weyn u horumariyey ajandahooda, horumarintooda, hubeyntooda iyo qalabeyntooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudnaanta koowaad siinaya dhismaha ciidan qaran oo casri ah, kuwaasoo awood baxo u leh sugidda difaaca qaranka. Wuxuuna sheegay in dhulka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda la sugi doono. Waxaynu isagoo halkaas ka hadlayay wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay cidna duulaan ku ahayn, balse aysan gorgortan ka geli doonin amniga qaranka, wuxuuna u digay cid walba oo arrimahaasi ku howlan. Sidoo kale, taliska booliska ayaa qayb ka ahaa xarunta markaasi ciidamada dadka tegay, waxaana la muujiyey qaabka loo casriyeeyey xarunta dhismaha ciidamada, waxaana madaxweynuhu dallacaad iyo salaamba uu siiyey saraakiisha ciidanka qaranka oo dalka dibaddiisa kasoo laabtay, tababaro kala duwan soo qaatay, kuwaasoo loo tababaray ilaalinta sharafka iyo karaamada ciidanka.
Madaxweynaha waxaa inta badan kula sugnaa goobta ciidanka kumaandoosta qaranka saraakiishooda kala duwan, wuxuuna sidaasoo kale sheegay in talisya qaybeedyada uu tegi doono, sidaasoo kale uu dhageysan doono warbixin walba oo ku saabsan ciidanka qaranka. Waxaa sidaasoo kale la dhisay xafiisyada ciidanka qaranka oo horumarin weyn lagu sameeyey, taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay waxa u dambeeya ee go'aan buuxa ay tahay in laga qaato. Wuxuuna sheegay ilaalinta sharafka iyo karaamada dowladnimada inay tahay qodobada ugu habboon. Madaxweynaha wuxuu dhageystay taladooda, sidaas oo kale tusaalahooda, wuxuuna u mahadceliyey cid walba oo qayb ka ah qorshaha dagaalka. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in ciidamada markaasi u gudbay dallacaadda sare la dalacsiin doono, sidaas oo kale ciidamada gaarka ah ee qaranka ay tegi doonaan jida hore ee dagaalka si loo horumariyo xirfadda, dib u dhiska, hagaajinta ciidamada, taasuu ku tilmaamay qodobada ugu waaweyn ee hortaala dowlad dhiska. Tani waxay muujinaysaa go'aan sarreeya oo isbeddelka la xiriira. Wuxuu sidaas oo kale muujiyey sida dowlad dhiska ay qayb uga tahay dhanka ciidamada inaan laga maarmin. Horumarinta ciidamada, qalabeyntooda ayaa madaxweynuhu ka dhigay siyaasad qaran oo dowladda hortaalla, wuxuuna muujiyey sida ay muhiim u tahay in isbeddelkaas la xaqiijiyo, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel sax ah. Tanina waxay tahay in qorshahan si weyn laga wada muujiyo, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa qayb weyn ka noqon karta isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda qaranka, waxaana isbeddelkaasi yihiin qorshayaasha ugu horreeya isbeddelka. Taas ayaana muujin doonta aragti kama dambaysa oo si weyn uga shaqeyn doonta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay tahay isbeddelkaas laga wada xalliyo, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa inay muujin doonto qorshahaas inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaal siyaasadeed waqtigooda ku yimid. Dowlad dhiska Somaliland waa mid muddo dheer soo kabanayay, waxayna haatan leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu horumarsan, tababarka wanaagsan iyo qalabka, waxayna leeyihiin ciidamo badeed oo si gaar ah u diyaarsan, taas oo qayb ka ah horumarinta ciidanka qaranka. Waxaana qodobadaasi ay muujiyeen sida isbeddelkaas ay tahay in isbeddelkaas laga wada xaqiijiyo, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddelka qaranku qaybta ka yahay. Taas ayaana hubi doontaa xaqooyinka amniga siyaasadda, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo si weyn ay tahay in looga wada shaqeeyo. Arrintan ayaana ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddel qaran iyo hagaajinta xiriirka. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in qorshahan si buuxda loo gaaro ayaa noqon doona mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay in hagaajinta xiriirkaas si buuxda looga wada xaqiijiyo. Arrintan ayaa muujin doonta mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay ahayd isbeddel siyaasadeed. Hanaankan ayaana bixin kara go'aano siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu dambeeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.